Asxaabteeda, waxaan rabaa xogtii isboortiga dhammaystiran ayaa rabaa inaan kula wadaa iyo kulamo oo dhaceen adiga ayaan rabaa in aan ka dabageeyo. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ahe ayaa waxay dhiishay kulo inab aan caadi ahayn. Waxaa ogaataa bandhig qurux badan adiga meesha waxaa ka dhacay kubadaa ka dhacday. Waxaad ogaataa Liverpool waxay ku badasay adiga 3-1 ayay ku badasay, laakiin showgii oo dhan kubaddii waxaa qaatay cunug 16 jir ah, Ngumoha cunug la dhahay ayaa showgii dhan qaatay. Waxaad ogaataa cunugaas waa cunug inabaan caadi ahayn. Waxaad u malaysaa Mbappe, orodka, gembiska, waxaan ku dhahay difaaca oo qabto. Waxaad leedahay ninkaa yaa soo raacdiysa, ninkaa yaa soo raacdiyo. Waxaa ku leeyahay haddin waxaa kaaga dar nineka Liverpool ay soo gadatay asana inaba caadi mahayn, bandhig qurux badan. Laakiin waxaad ogaataa intaasoo dhan match after match after match maa laha ninka ugu fiican bandhig qurux badan soo bandhigay abaalmarin lacageeda la siiyey oo lacagta Jabaan oo intaho boqol oo ugu yarahan gaaraysaa lu leeyahay 5000 ilaa $6,000 gaarayso ayuu hadiid ahaan u helay. Ninkaas yaa mataqaanaa? Waa ninkii Liverpool ay soo gadato oo lacagta inabaan caadigayn laga soo bixiyey. Waxaad ogaataa ninkaas waa ninkii wiilkii Jarmalka ahay. Hadiid wuxuu helaa laleeyahay inabaan caadi ahayn lacaga. Kulankaas waxaa ka mid ahaa, waxaa soo daawaday wiilka nineka Liverpool niyo osndarkiisa nim inaba caadi ahayn waay. Waxaan ku leeyahay banooni sida loo controlay, kalsoonida la qabo iyo sidii banooni loo sharxaayo iyo tiimka team play aad u yaqaan. Waa nin tiimka la cayaari karo. Waxaan soo xasuustay maanta markaan daawado Firmino, aan soo xasuustay Roberto Firmino, aan soo xasuustay ilaahay sida loo micna tiimka loola cayaaray. Haddaad carabto waxaad leedahay ninka caamadiisa ma haystay aad leedahay. Waxaan ku leeyahay Saalax asiga aad iyo aad absolute way isfahmeen. Ninkii Wirtz ahay asna wuxuu sameeyay inaba caadi maaha, Kerkez ha sheegin. Waxaad ku dartaa cunugii kale oo Arnold bedelkiisa asigna banooniga waxaa kale iga daranba banooniga qaabka laisku dhaafa dheg oo la iskaaga booda. Liverpool inta dhowadi, Liverpool inta dhowadi. Waxaad ogaataa ninkan waa abaalmarin lacageedu ku guuleystay lacagta Japan adigoo 10,000 miya camal, 100,000 oo lacagta Japan ah, laakiin u dhigantaa laleeyahay 6000, 7000 oo dollar ama meelahaas u dhiganta waa. Waxaan ku leeyahay bandhigaada haddii laga yaabo bandhig qurux badan aad soo bandhigto, abu abaalmarinta idaa kusoo raasiiso. See ku dhahay? Haddii bandhigaada uu qurux badan yahay, waxaan ku leeyahay iidaa kusoo raasiis abaalmarinta oo socoto ama ku imaayso. Okay, waxaad ogaataa dadka Liverpool iyo Japan ay joogaan ayaa horna ogeeda amlaha meeshii kaniisadda camal aheedoo homo ay joogeen odayaasha. Markii adiga asxaabta maaragtay oo harsha lug ku istaagaan oo dharka gadgaduudan wataan, asxaabtaas ayay u tageen adiga dharka wadataa way ku labisteen. Waxaan ku ogaataa inkastoo ayaa dhexda laga badiyey, hadda markay ay soo laabteen form qurux badan. Hada waxaan ku leeyahay Ibrahim Kanuti, dadka dhahay Ibrahim Kanuti waa socdaa, Ibrahim Kanuti waraa ka soo baxay. Wuxuu taagan yahay sanadkii hore anagoo nagala shaki, tababaro cusubna noo yimid, qof walbana ay tiri micnaha Liverpool meelaha ay tegeyso micnaha meelo hooseed ayaa naga sugayo. Laakiin taas dhan tababarihii nala keenaa wuxuu yiri in koob lagu guuleysto way ii fudud tahay uu yidhi. Taasna waxaa xaqiiqsado warkiisana waxaa xaqiiqsado yiri markii champions aan noqono ninkan tababaraheen in micnaa wax walba agtiisa easy ay ka yihiin. Cunuga waa ka cunuga in baan caadiyna, cunugan shar waay. Dadka qaar maanta oo dadka khubarada, dadka qaar maanta waxay dhahayaan Luis Diaz Liverpool waxay u gado cunugan aaba naar naar ah, cunug ay soo dhawaa, cunug oo faraha loogu gubahayo daday dhahayaan kabta Mbappe taa loo geliyo cunuga gembiska, orodka, iskeeliska aan dhihin. Waxaan ku leeyahay garabka uu soo galo waa la yaqaana orodka haddani orodka Mbappe waay, Mbappe camal ugu ordaa. Waxaa iga daran in la dhaho cag wax fidaha in layska dhigay cagta ay dabooleen, geeska kalaa loo qaatay boortiir waxaa la qabsanayo, inkastoo lugta adiga boortiir as soo bixiyey iyo gool kaloo qurux badan. Waxaa kaga daran cunuga kaloo saygu cayaara yariiska yaa cunuga madow musmaar kalo waa asina gooloo dhali 100 milyan aasina ka reebin. Bandhig qurux badan oo soo bandhigay, haddii abaalmarintiisna uu qaatay, goolna uu dhalay. Yaa Liverpool dad badanaa waxaa jira kulankii hore ka shakiyey, waxay taagan yihiin yaa lagala shakin. Ninkii ahay Luis Diazna saa wada ognaa nambarka 14aad ayay Bayer siisay. Maanta almintada Bayer ayuu joogay, playerada qaar iyo asiga dhan way salaamayeen.
Hata wuxuu la socday ninkii Koeman ee asiga ayaan arkaya video ah oo adiga meesha waxaa sida qurux badan wuxuu taagan yahay koox weynaa imaado taagan ya. Waxaad ogaataa da'da 28 jir, dhowr player ayaa bees oo fiican gooyeen. Wuxuu ka mid noqdaa lagu dhahay, waxaa ka mid ahay Cristiano Ronaldo 103.7 lagu gatay. Waxaad ogaataa Karim Benzema oo lagu gataa luu leeyahay 100 iyo xoogaa. Inna lilah, dad badan waxaa Hazard ka mid ah, waa dad ina baan caadihin. Waxaad ogaataa meeshan waxaan kusoo saaraa inay sawirana baa caadihin. Sawirkan waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa la leeyahay nineka Liverpool ay soo gadatay Isak, Joao Pedro, Haaland iyo Yogurt oo kii Arsenal iyo Mo Salah. Horta Mo Salah iyo ninkii Haaland ay xagga ii dhig, saddexdan kale aan qiimeynayna. Sidaan ku dhahay, saddexdan aan qiimeynayna. Kabtii ayaa laisku haystaa loogu dhalin. Horta Mo Salah iyo ninkii Haaland ahay ana shaki iguma jiro. Labadaas horta waa laba kabtood dad ay ugasha ma aha. Okay, ninkan Premier League uu cusub yahay, kan waa ku cusub yahay, kana Premier League wuu joogi jiray, cup iyo afaareed weliin usan gelin kan. Okay, Isakna wuu joogi jiray, cup afaareed ma usan geli jirin. Okay, lixdan player soo qaatay, waxaa ka reebaysaa Salah iyo waxaad ka reebaysaa afartan player. Yaa sanadka dambe aa is leedahay kabta gool dhalinta waa u tartamaa? Inkastoo Isaaq sanadkii hadda dhamaahay 23 gool oo la yimid. Ninkan wuu dheelay 23 iska dhaafay meel u dhawata, laakiin dadka waxay ku qiimeeyaan Brighton uu joogi. Hadda maadaama uu imaahayo Chelsea, ay waxaa la leeyahay maadaama hadda Chelsea uu imaahayo, macnaha isbedel wuu keeni karaa. Waa sheekada taas. Okay, Chelsea koox weyn wuu keeni karaa, taas lama diidana. Okay, taas aan ka tagna. Ninkii Mason Mount ahay ayaa tababara Tuchel wuxuu ballan qaaday, wuxuu yiri haddii booska Premier League aday kulmo badan Premier League aad dhiisho, booska aad xigsato, wuxuu yiri hubaal waayo waan kusoo wicaya xulka oo kugu soo dareeya koobka adduunkan aad ka qaybgeli doontaa. Mason Mount ayaa rajeeyaya 38-da kulan in soo caafimaad qab in uu dhameysto. Sidii wuxuu leeyahay aniga waxaa laga rabaa, uu leeyahay, dadaal badan in aan sameeyo. Tuchel wuxuu iga ballan qaaday, uu leeyahay, in koobka adduunka aan dheeli doono. Ya Mason Mount Manchester ab kula xul maxaa u tare horta Manchester le 38-da kulan booska helbort. Manchester ay sheekada ay ka qasan tahay, United xaggeed ay ka qasan tahay. Walaalo, Tuchel boos ha ku siiyo, ma diidanay. Ee midda aanoo sameeyeysa waxay tahay horta booskaada Premier League dhacso. Tuchel horta habala gaaray. Waxaad ogaataa player walba wuxuu diidaya in bench uu fadhiista ayuu diidanaya, maadaama adiga xulka hadduu sanadkan xilciyaareedkan oo dhammaado xulka lawada aadi doono. Waxaad ogaataa koobkii ayaa bilaabo doono, saa wada ognahay. Player walbo hadda wuxuu urduya boos inuu helo ayuu urduya, sidii uu u qeyb noqdo Maraykanka koobka adduunka lagu qabahay in ay ka qeyb noqdaan. Seen ku dheh ya player walba wuxuu rabaa in uu ka qeyb galo xagga abu isoo orod maaha. Nin bench yeelaya hadda sanadkan ma jiro. Kii bench la geliya waxaa laga yaabaa suuqan hadda boos ma ii haysaa may in micnada suuqa dowla xerid kan kala furaa hore in iska baxo. Micnaa wuxuu rabaa qof walba in boos joogto oo helo siduu koobka adduunka oo uu qayb galo. Ya Mount waad arkaysaa, Mount oo adiga sanadkii hore taa kulmo badan Manchester aan u cayaarin wuxuu ku hamiyoyaa. Laakiin Tuchel tababarihiisii hore waa ninkan wuu aaminsan yahay. Ninkan Chelsea inta uu joogay isaa wada ogtahay. Ninkan Tuchel Champions League uu qaaday, ninkan wuxuu ka ahay qeyb weyn ayuu ka ahay. Waa Tuchel dadka uu ku tashta oo ka mid ahay ninkan iyo James iyo ya iyo adiga Chalobah iyo asxaab badan oo eedo oo dadka oo lagu tashahayo. Ya hadda wuxuu taagan yahay xul marabtaa? Haa, waa isla hadalno yiri in boos marabtaa? Haa, xulka boos waa ku hayaa le, laakiin bandhigaada aan arko. Seen ku dheh, bandhig qurux badan soo bandhigaa le, booskaada banaankood koobka adduunka waa aad ka qayb galaysaa, waana kusoo xulo doonaa lir. Laakiin haddii bandhigaada uusan fiicneen, micnaheed maxaa waaye? Haddaa kulan badan daaliil weys, micnaa boos kuma hayla. Ya boos in lagu siiyey marabtaa, waa in adiga aad micnaha aad samaysaa kulmo badan Manchester inaad dhishaa, bandhigaadana aad qurux badisaa. Tababaraha oo xulka Ingiriiska Tuchel caadiga ku waca. Laakiin haddii adiga aad micnaha adiga booskaada aad xigsan wayso, Tuchel maxaa ku eedeysaa? Tuchel eed malaha markaas. Nin Manchester micnaha boos ka waaya haddaad naqato, micnaha xul dhan ma lagu aamini karo.
Ya xul ama lagu aamini kara, walaal? Xul in lagu aamino habeenkii xal teg waaye. Xul in lagu aamino marta ahaa booskaada dhacso. Tuchel wuu ilisaxan yahay, Tuchel wuu ilisaxan yahay. Haddaad rabto in micnaha boos aad ka hesho xulka, haddaad rabto la leeyahay, waa in bandhigaada uu qurux badnaada. Okay, walaalaha qaaliya, inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay, walaalaha qaaliya, soo dhawaada. Channelka waa channelkeena, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta.